Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Madaxda adduunka intooda badani waxay ku howlan yihiin inay u hambaliyeeyaan madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo isaga habeennimadii xalay ahayd dib loogu doortay inuu muddada 5ta sano soo socota sii hogaamiyo dalka Turkiga. Ugu horreynba, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa u hambaliyeeyey madaxweyne Erdogan, waxaana uu sheegay inuu rajeynayo in wada shaqayn wanaagsan ay dhex marto Qaramada Midoobey iyo madaxweyne Erdogan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa isaguna sidoo kale u hambaliyeeyey madaxweynaha Turkiga, uguna hambaliyeeyey guushiisii taariikhiga ahayd. Waxa uu qoraal ku sheegay madaxweyne Biden inuu doonayo inuu la sii shaqeeyo madaxweyne Erdogan, oo uu sheegay inay dowladdiisu u tahay lafdhabar muhiim ah gaashaanbuurta NATO. Sidoo kale, xoogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa isaguna hambalyo u diray madaxweyne Erdogan, sheegana doorashadii maalinimadii shalay ka dhacday dalka Turkigu inay ahayd mid dimuqraadiyad iyo taariikhi ah. Waxa uu sheegay xoogayuhu inuu diyaar u yahay inuu lasii shaqeeyo dowladda Turkiga muddada 5ta sannadood ee soo socota. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa hambalyo iyo bogaadin aada u weyn u diray dhiggiisa dalka Turkiga Erdogan. Waxa uu sheegay inay ahayd guul taariikhi ah, aanayna ahayn mid iska timid, balse ku timid hawsha aanu ka daali jirin ee u qabtay dadka Turkiga ah. Dadka Turkida ahna waxa uu sheegay maalinimadii shalay ahayd inay qaateen go'aankoodii saxda ahaa, iskana ilaaween inay dhegaystaan faragelintii dibadda ka imanaysay. Waxa uu madaxweyne Vladimir Putin sheegay shakhsi ahaan madaxweyne Erdogan inuu habeen iyo maalin u taagnaa horumarinta dalkiisa, waxaana uga mahadceliyey sidii uu isugu xiray labada dal, waa Ruushka iyo Turkiga. Qoraal kale oo ka soo baxay aqalka Kremlinka looga arrimiyo dalka Ruushka ayaa lagu sheegay in dadka Ruushka ay aada ugu faraxsan yihiin dib u soo doorashada madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, farxaddaana ay la qaybsanayaan dadka ay saaxiibada yihiin ee Turkida ah. Xogayaha gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg waxa uu soo dhigay bartiisa Twitterka hambalyo iyo bogaadin uu u dirayo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, oo uu sheegay guushii uu maalinimadii shalay gaaray inay ahayd mid taariikhi ah. Waxa uu sheegay madaxweyne Erdogan inuu yahay xubin firfircoon oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO.